Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka xildhibaanadaasi waxaa loo furay tababar ku aadan dhinaca shuruucda golaha. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa kasoo horjeestay siminaarkani ku aadanaa dhinaca shuruucda golahaasi. Waxay tilmaameen inaanay hayn in golaha dhexdiisa tababarkani xildhibaanada lagu siiyo. Sidoo kale waxay uga soo horjeesteen inay siminaarkan ay soo diyaariyeen mid ka mid a wasaaradaha dalka Somaliland. Waxaana xildhibaanadaasi kasoo horjeestay ka mid ah xildhibaan Axmed Yuusuf Kuruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Ogaal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga waxay iigu muuqataa iyadoo maanta aynu golihii fadhino, kooramkii inoo dhan yahay, in hawshan aynu haynaa ay dastuurka iyo xeer hoosaadka ay khilaafsan tahay, haybaddii golaha wakiiladana aynu meel kaga dhacnay. Sidaa darteed khubaro waxay ku iman kartaa golaha wakiilada saddex arrin oo keliya: inay yihiin shaqaalihii golaha wakiilada ee dastuurka iyo xeer hoosaadku jideeyeen, sida uu sheegayo qodobka 52aad ee dastuurku, kuwaasoo shirguddoonka howlahooda ka gacansiinaya. Waxaa kaloo ay ku iman karaan, si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka, inay gacan siinayaan mas-uuliyiin dowladeed oo goluhu u yeedhay, sidii shalay dhacday. Waxaa kaloo ay ku iman karaan in si maamuus sharafeeda goluhu u marti qaado oo ay khudbad sharafeed u jeediyaan, taasoo ah curfi caalami ah oo la ysla yaqaano. Qaladaadkaynu galnay maanta waxaa ka mid ah, waxaynu ka hadlaynay maanta oo dhan foreign policy, wasaaradda arrimaha dabaddu inayna lama joogto. Waxay ahayd foreign policyga inaynu ka hadalno iyadoo wasaaradda arrimaha dabaddu inala joogto, innaguna aynu su'aalo weydiinayno, khabraduna ay ka gacan siiso.
Xildhibaankii iga horreeyey waan ku raacsanahay sessionkan ama hawshan ay wasaaradda xidhiirka golayaashu saako keentay. Runtii xildhibaanadu badi dabadday uga wada hadleen, annagoo bilkulli ixtiraam ixtiraamayna shirgudoonka iyo wasaaradda xidhiirka golayaashaba, saasaanu ku soo fadhiisannay. Hase yeeshee iminkana waxaanu u dhaafaynaa shirka aroorta iyo waxa laga odhan doono shirgudoonka uu inagala joogo Cali Xaamid Jibriil. Waa ixtiraamaynaa. Marka dee annagu laftigayga waxaanu ka sii baqaynaa inuu arrinku inaga noqdo la jiifiyaana bannaan, oo markaa taas baan ku soo jarayaa.
Sidoo kale xildhibaan Salemaan Diiriye Barro ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay sababaha ay xildhibaanada golahu ay saaka u diidanayeen ee siminaarkani lagu qabto gudaha xarunta golaha wakiilada, oo ay qaarkood ku tilmaameen ay arrintani tahay mid sharciga baalmarsan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gebi ahaanba waxaan qaba horta inuu khalad ahaa, anigoo aan u duraynin wasaaradda iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo facilitatorka nimadii sameynayey, aqoon-yahanada ahaa, ninka professorka ahaa, intaba ixtiraamaya. Waxaa ka habboonaan lahayd haddii kulliba laga fursan waayo in seminaar la siiyo ama dabcan la aweergareeyo xildhibaanada, dee in hudheelada loo kireeyaa bay ahayd. Laakiin in golihii lala yimaado sharci dejinta dalka ugu sarreeyey oo weliba Ingiriisi lagu qoraa, bataatanba waxay ahayd gef, waxaan ahayd arrin khalada. Waxaanan qabaa oo aan leeyahay, waxaan leenahay sharci iyo nidaam. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanadayda saaxiibadaya iyo golada dowladdaba, war dunidu waxa ay ku heshiiso waxaa jira nimadaana dhaafin. Bashar kasta oo Ilaahay abuurtay wax aanu dhaafin buu leeyahay. Marka hore islaam baan nahay, diin baan leeyahay, dhaqan baan leenahay. Waxaynu ku heshiinay oo inoo qoran baa jira oo ah inaynu dhexdeena isku maamulno oo ka adeegsanno. Waxaan qabaa inaynu iyaga ixtiraamno oo aynu dhowrno, iyaga inaynu dhowrno oo aynu ixtiraamno oo aynu ku taagnaano ayaan qabaa. Xildhibaanadaan la soo jeedinaan kula dardaarmaya.
Maxaad aad ku diidanayd? Maxaad ku diidanayd, xildhibaan?
Anu waxaan diiday marka hore dee wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha aanu daba joogno, dee ay protocol tahay inaanu anagu daba galno oo aanu dee qaabka u shaqaynayna, dee shaqadoodii sida wax aanu dee ka war hayno oo aanu daba galno, waayo check and balance baa ka baxaya dee meesha. Waana dee xisbi ka tirsan, dee ma garanaysaa, dee xisbiyada qaranka. Almost waxay noqonaysaa dee berrin la yidhahdo waddanaa keenaya, saa dambe UCID baa dee golaha keenaya. Ta labaad waxa ku qornaa waxay af Ingiriisi, taana waxaan qabaa inay khalad tahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.